Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha 12aad 2023, Maxkamadda Kulliyadda Qaanuunka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laanteeda tashiga ah waxay u fadhisaa fadhigii labaad ee galdacwadeedka ciqaabta ah ee nambarkiisu yahay 375/2023.
Munaasabadan lagu daahfurayay barnaamijka matalaadda Maxkamadda Kulliyadda Qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay ku soo bandhigayeen ardayda wax ka barata Kulliyadda Sharciga iyo Qaanuunka, ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee qaybteeda Sebiano. Daahfurka maxkamadda matalaadda ayay sameeyeen ardayda dhigata qaybta Kulliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ayaa waxaa soo agaasimay maamulka Jaamacadda Ummadda, iyadoo ay kasoo qayb galeen daahfurkaasi maamulka jaamacadda, macallimiin, ardayda Jaamacadda Ummadda qeybaheeda kala duwan. Madaxa maamulka Kulliyadda Qaanuunka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Ustaad Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xasan, ayaa daahfuray munaasabadani.
Maxkamaddan waxaa loogu talagalay ardayda dhigata gaar ahaan kulliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in kor loogu qaado dhanka tababarada. Ardayda waxay qaataan maadooyin kala duwan. Maadooyinkii ay ku qaadan jireen dhanka theory-ga ama fasalada ay ku qaadan jireen in loo bedelo qaab practical ah ay ku qaataan maxkamaddii. Xilligii hore waxay ahayd bilowgii hore jaamacadda markii bilaabanaysa waa ogtahay caqabado badanaa jiray, ardayda meelo badanaa la gey jiray, culeyska badan hadda waddanka waa ogtahay, amni, arrimo amni ay mid in maxkamaddii ardayda tirada badanaysa sharciga sidoo kale korow aad u bata, nambarkooda waa badan yahay. Hadda sanadkan ardayda qalin jebinaysa waa 58 arday. 58 ardayna hal maxkamad ama laba maxkamadood way adag tahay in hal xafiis ay tababar ay ku qaataan. Taas waxaan go'aansanay in aan sameyno maxkamad baraatika ah oo ardayda lagu siiyo halkan ay ku qaataan, baahidii xagga loo aadi jirana 90% in hoos loo dhigo, la yareeyo. Tababarka waxay ku qaadan jireen maxkamadaha dalka guud ahaan, degmooyinka ahaato, maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka.
Professor Aadan Guuleed Shabeel, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey muhiimadda barnaamijkani uu u leeyahay ardayda barata cilmiga shareecada.
Marka inagu aynu matalayno maxkamadda, waxaa weeye exactly waa inay u dhacdo sida maxkamadda saxda ah u dhacdo, waa inay xataa ka duwanaato haddii khalad ku jiro maxkamadaheenna dalka, oo mararka qaarkood version khalad uu soo raaco maxkamadda runta ah. Sababta waxaa weeye laba qof ama saddex qof oo isku dhex jiraa tahay adigu. Number one waxaa tahay professor, number two waxaa tahay arday barta sharciga, number three waxaa tahay hogaamiye sharci.
Hormuudka Kulliyadda Qaanuunka Jaamacadda Ummadda, Professor Cabdulaahi Cabdulle, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo hal abuurka caynkan oo kale ah.
Maanta maalin iga farax badan aniga ma jirto. Mashruucan lagu dhisaayo kuliyadda inay yeelato meel ay ku samayso practical, waxaan raadinaynay muddo 5 sannadood ku dhowaad ah. Alxamdulilah haddaan maanta haysano. Waxaa taas inta ka badan haddana waxaa iga sii farxiyey ardadii matalaysay dembiilayaasha oo Cabdullaahi u horeeyo, Maxamed Saciid oo xeeraliye ah, iyo dhammaan ardadeydii hore oo inta fadhida iyo kuwa gadaasheeda fadhiyaba. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah ardayda soo bandhigtay matalaadda kiis dacwadeed ay ka hadlaysay hawshan ay soo bandhigeen ardayda ayaa wax ka weydiiyey.
Horta ugu horreyntii haddaan waxaan u matalayay sida meesha ka muuqata, anu boos xeeraaliye ayaa matalayay jaamacadda Ummadda kuliyaddeeda qaanuunka. Waxaa loo daahfurayay maxkamad cusub oo markii u horreysay ay yeelato. Sidaas daraaddeed ayaan ku matalayay daahfurka maxkamadda xeeralaalnimo.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.